Waa inay ixtiraamo waalid iyo macalin iyo arday iyo dadka muslimiinta oo dhan. Adabta macnaheedu waxa weeye waa inaan noqono qof adab leh markaan cunayo iyo markaan hadlayo iyo markaan fadhiisanayo.
Xanta ka dheero, yaanu cadaabin, xasuusnow Ilaahay mar kasta iyo meel kastaba.
Qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa iskuulka Sky qaybta barbaarinta ayaa loo qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dugsiga, mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda iba furtay maamulka guud ee dugsiga.
Qof kastoo ka qayb qaatay xafladda quruxdeeda, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Aniga magacayga waa Nimco Axmed Xuseen. Waxaan ku hadlayaa maamulka iskuulka Sky. Waxaan doonayaa xafladdan inaan ku furo sababteeda iyo waxaynu halkan u joogno. Waxaynoo qalinjebin doonaa ardayda barbaarta yaryar ee iskuulkayga ka soo baxday KG 3-ga. Sidoo kale waxaa halkan aanu kusoo bandhigi doonaa, si ay xafladdu inoogu dhacdo, ardayda inaanu culture day, dhaqanka Soomaaliga, waxyaabahaas oo dhan ay iyagu ay halkan inoogu soo bandhigaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Welcome mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Naqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sky oon ka ogahay sharaf iyo karti iyo inay ummadda u dadaalaan oy dadaal iyo juhdi geliyaan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ku xidhan iskuulka. Anoo ah mas-uul waxbarasho, haddana waxaan si gaara ula socdaa xaaladda waxbarasho iskuulka, maadaama oo aan aroortii meeshaan ka soo shaqo tegayeen soo maro een soo kormeero ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka guud Cabdiraxmaan Xaashi oo dadaal dheera juhdi ugu jira ardayda waxbarashada.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dalladda midaysa dhammaan iskuullada modernka ee waddanka ku yaala, Somaliland Elite Schools Association, Sky Schoolna ka mid yahay dalladaas, waxaan u hambalyeynaynaa ardayda maanta ka soo gudubtay marxaladda KG-ga kuna soo gudubtay primary-ga. Waxay ardaydaasi nasiib u yeesheen inay ka mid noqdaan ardayda dhigata Sky School family. Sky Schools waxaan ku naqaanaa ay caan ku yihiin secondary-ga oo ay mar walba iyo sanad walba ay heerar fiican ka galaan imtixaanka internationalka ee IGCSE-ga la yidhaahdo, laguna galo magaalada Sheekh.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta in badan iskuulkan kusoo jirtay. Ilmahan maanta la jooga waa ilmihii afraad. Imanka inan baa jaamacad ku jirta, carruurta maqan ee Sheekh ku maqan inan baa iigu jira, inan baa year form 2 sanadkan isna noqonaya, iyo kalan maanta joogo. Inta aan kusoo jirayna wax wanaag wanaag mooyaane wax dhibaataa kama arag. Macallimiinta dhammaantood, ama high school ha noqoto ama primary ha noqoto, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Jazaaka Allah baan leeyahay. Wax laydinku abaalgudo annagu idinku abaalgudaynaa, wax kale idinma hayno.
Waxa weeye tacabkiinnii aa muujiseen, natiijo wanaagsan baynu haynaa, insha Allah. Ilaahay haynoo hayna garab galo. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, annaguna diyaar baanu idiin nahay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, inta dee odayaashu ka gaabiyeen, Ilaahay idinkaana idinka idinku asturo. Halkan bay ka muuqataa dadaalka ay hooyooyinku wadaan. Waa ku mahadsantihin idinkuna. Carruurtu waxa weeye waa ammaanadeenna Ilaahay inoo dhiibay, waa mustaqbalkeennii, waa midhihii berrito. Inaynu diin iyo dadnimoba ku korinno iyaa laynooga baahan yahay. Sky Schoolna runtii waxa weeye waa guul inoo wada dhalatay. Cabdiraxmaan iyo macallimiinta iyo maamulkuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.